La siiyey ninkeedii, ilmaheedii ay dib u dalbatay, way keensatay. 7 sanay deganeed. Markay sharci yeelatay ayay dib u hadaaftay, Ingiriiska tagtay. Leylo qof cusub ah oon ahayn qofkii Ingiriiska ku dhashay, oon ahayn qofkii aabaheed korneelka ahay, oon ahayn qofkii hooye isbitaal hebel ku dhashay aanan ahayn. Leylo dib dambe raad raac umayna helinin, walaalaheedkii saddexda ciduma raadinin. Shidanaaba shidan eedina halkaay afka saarta. Habar yarow walaal, warku waa saas. Tonal bareera dad erye iyo waa cid erida male. Walna iskeeda u timid leeyahay. Maxaa dhahaa, islaanta dhimatay, Allah u naxariistay, magaalada haddana iskeed bay u baxday. Walaayaha hana oominina.
Maya, waa ku fahmay. Sharciga lagu celiyey ma sharciga Netherlandka marka gabadha lagu celiyey?
War fiiri, hadalka hadalka Isku celcelina dadaa meesha laga saarne.
Inkaar Allaha kugu riday, ciduma celin, ayadaa baxday. Horta xaggee wax kaa maraa, walaale macaanto?
Feere waa isfahmi laadin. Intisaaray waxay ku dhahday markii gabadhan UK la keeno, Holland laga soo waday, maxaa Soomaaliya loogu celiyo?
Haa, baasboorka Hollandeyska waa kaas.
Haa, taas waraa ka taagan, because gabadhan markii Hollandeys Holland laga guuraayo gaariyaa lagu wadaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Leylo baasaboorkeeda Hollandeyska ah habartu hawadaba ku cuntayoo baasaboor islaamiyaday ku geyda gudaha. I don't know taas aniga marka muhiim maaha.
Niciimo, sheekadan fiiri, dad waaweyn tihiin, dadna way idin dhegaysanayaan. Annaga maanta xale waxaan dhegaysanay gabar Maraykan joogto, highway 80 saaran. Waxay tiri gabadhan ilmaha dhashay derisaan ahaan jirnay, hadda Maraykanaa deganahay, gurigeedaan filin musalsala oo Caraba aan ka fiirsan jiray tiri. Ma fahantay? Markii wadanka la keena dad badanna way inay joogaan waa laga yaaba. Xaala gabadhaas dhegaysanaya waxay tiri highwaygaasaan saarana, Ilaahay la gediyo naagtan dibadda waxaa looga keenay dhaqan celin, wiilkaas iyo iyada ayagaa isjeclaadeen, guri ee iyadu leedahay aan musalsal ka fiirsan jiray tiri, oo gurigeeda telefishin lahaa. Ma fahantay?
Gabadhee maxay Layla?
Gabadhan hadda oo Niciimo korkeed saaran oo Ingiriisa laiga soo celsho dheheyso. Gabar Taqaanaa imaatay abbaa horta aniga Deeqo abbaa horta
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq. Ma saddex iyo toban sana wax lagu jeclaan kara, dhaqan celin lagu celin kara 13 sano?
Walaal Deeqo, horta hadalka aan dhameeyo.
Ay, Ilaahay ka baqata abba ay macaan, wax laguu sheego falsification ha ku hadlin abba, Ilaahay ka baq.
Hadda walaal Annaga caqliyaa leena, ra'yigiina dhiibitan, keena aan dhiibana, hana caburinina.
Aya Siida, laakiin 13 jiraa wax jeclaado la dhaqan celiya ha dhihin, laakiin be fair.
Ma dhihin, dhegeysa, ayada say gabadhu sheegtaan sheega, anigu ma joogjoog uma ahayn. Mideeda kale
Maamooyinkii amay ka mid tahay maamada.
Dee walaal, dadka maran habaabinaysay u dhegaysanaynaa marka oo sheekadooda noogu soo celinay.
Aragsanee dad markaad hadleeda balaadeeda oo ku dhegaysanayne Kartideeda yeela dhegeysa
Aragsane ani maanta ilaa maanta ma soo jeedo.
Horta bal fiiriya, gabadhan waxay ku tiri gabar baa xalay hadlaysay, aan dhegaysana run iyo been waxay tahay.
dadka.
Markaas kadib annagana fekerkeena waa ka hadli karnaa.
Naag Maraykan joogtaa xaalad timid, annaga waa dhegaysanayna, ma fahantay? Waxay tiri gabadhan iyadoo dhaqan celin laga keeno oo magaaladaas Muqdisho la keenay oo reer Madiina isla ahayn, darisaan ahayn, aniga hataa halii wacay tiri, lambarkeeda halii keeno, anaa iyada wareysanaayo, xataa magaceyga saddexaad noocaas waay, teleefoonkeyga lambarkaasaan leeyahay, gabadhi hadda halkaa hala soo saaro, aniga iyada hala laiskugu keen baneeyo. Ma fahanteen? Waxay tiri gabadhan iyadoo la qabo oo ninkaas guursato, iskeeda khiyaarkeeda ku guursatay, waa sheekaysan jirnay inay iskuulkaas dhigi jirto, wax alla waxay sheegayda run waaye tiri, inay Holland ka timid, in Ingiriiska laga keenay. Ma fahanteen? Amiiro, muudgal abaayo.
Okay.
Waa siday anigu gabadha sheegtay, ma fahanta abaayo? Ta kale hadda Deeqo inaadan Muudgal.
Iska daa. Iska daa, iska daa, iska daa, wallahi jirka dhan dhaa xanuunay.
Feere.
Deeqo, fiiri, inside wax kasta leeda abaayo.
Wardhigley Sheegaynaa mase been? Fiiri Wardhigley, waxa oo hadalkan loo diida aa kuu sheego.
Wada horta ha dhamaysato aan kaadino. Dhamayso.
Idhagayto.
War annaga waxaa rabnay
Wardhigley, gabadhan ayadoo 13 jirta, gabadhii habaryarteed dhashay Bishaaro yaa ka xiga maanta, habaryarteedaa dhashay, in guriga Holland lagu canaadi jiray, inay habaryarta soo waday, tariin saartay, darmeeg soo marsiisay Ingiriis.
Abaayo, aniga waxaas run waayo been waa kuma dhahayo. Wixii la sheegaa kuu sheegay, wixii meesha aan ka maqlay aan kuu sheegaa. Adigaba hadda waa la yiri iyo intay fadhiya tareen, in tareen la saaray, in diyaarad Fiiri walaal, in diyaarad la saaray, in tareen la saaray, waxa iyadu sheegta waaye.
sheegaysay.
Wixii la sheegay inaan annaga sheeg.
Malaahi Bishaaro horta ma dhegaysata?
Waa dhegaysta, waa dhegaysta wiilka.
Fiiri. Bishaaro waa habaryarteed Leyla, habaryarteeda.
War marka xataa wiilka fiiri.
Ee gabadha ayada Gabadha rumeymeyde waxay sheegtay noo sheegay u kaadi aan dhegeysanay.
Soomaalida waxaan ka yaabay budka dhinac lay ka sitaan waxa fahma.
War dhiigle ina adeer waxaan kaa dhagaysanaa gabar yaroo 13 sano jirta oo hooyadeed iyadoo 3 bilood jirta dhashay, habaryartii hooyadeed ku
Deeqa.
Deeqoy, Deeqoy, Deeqoy abaayo, Deeqoy.
mataanta ahayd ay celisay baa dhaqan celin loo celiyey. Markaasaa iyadu intay qooqday nin raadsatay.
Deeqo. Deeqo abaayo, iisug, waa ku baryaa waxay abaayo Deeqo.
Inna
13 jir Soomaaliya ilmo waa dhalaan, Deeqa. Hadaad ogtahay.
Ilaahay ka baq. Wardhiigley walaale, Ilaahay ka baq.
Abaayo Deeqo. Naaya Wardhiigley, mi maqle? Fiiri Wardhiigley abaayo, fiiri abaayo, annaga dhiigga ha nagu karinin, dhegeyso.
Hadda dhiiga bilaasho idinku karaa, waxaad ogeyna maanta dhan ka doodaysiin.
Wardhiigley.
Horta bal waxay Adigu maxaa ogtahay?
Adi ma ogtahay marka Wardhiigleey waxaas aad ka sheekaynaysid?
Okay.
Macquul maa? Fiiri, gabar Xamar joogto.
Hadalka maba dhameenba.
Idhagayso horta, fiiri.
Maxaa dhamayhe Wadhiigle waxaan macquul ahayn noola imaata annage.
Gabadhan
Macquul ahayn bay ka sheekeynaysaa gabadha ilmo yara
Fiiri,
Abaayo,
saqiira.
Muud gala hadalka
Day ilmo yaroo saqiira oo 13 sano.
Hal waxaan Hal waxaan
Day abaayo, abaayo, intii saaray wax yarisa ilaa markaa soo fuulay ma hadlin. Ilmo yaroo saqiira oo 13 jira oo sida la arkay humiliating lagu sameeyey oo la duleystay oo nin xuna korka laga saaray oo sharcigeedii iyo futurekeedii la burburiyey oo nolosha lagu cinqaabay. Adduunyada aakhire waxaa la yidhi cinqaab baa ka jirta, laakiin cunugtan adduunyo cinqaab baa la marsiiyey.
Naagta tuura, kaale idinkii tuura.
Cinqaab baa la marsiiyey qof bini aadan.
Dhalade, dhalade, abaaye.
Anigu ma Anigu ma awoodo maanta inta halkaas soo koro, xataa haddii la igu yiri inaan warkaa sheego, because dadkaas dambiilayaal weeye.
War aniga iguma yeerin, publiga laga yiri aan ku yiri, adiga Waryaa dadka ayagana waa wada
Dadkaas dambiilayaal weeye. Wayna marayaan sharciga, way marayaan insha Allah. Soomaalina dhiig bay leeyihiin, wayna waana Waxay
Abaay, dhaladay mudgal. Wardhiigley, hal su'aal.